Waftigii nabadeynta u joogay degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan maamulka degmadaasi Ceelafweyn iyo guddidii nabadeynta ee degmadaasi Ceelafweyn ayaa si rasmi ah maanta u daafuray mashruuca nalka nabadda oo ah mashruuc solar system ah. Mashruucan oo iska kaashadeen dowladda Norway iyo Somaliland. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey mashruucan aqoon-yahan Yaasiin Xasan Salebaan, waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, guddidii nabadeynta ee Ceelafweyn oo dhammaantood uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo gacan ka geysatay iftiiminta degmadaasi Ceelafweyn.
Isugu nimi oo aynu joognaa Ceel Afweyn. Waxaanu la wareegaynaa mashruuc la yidhaahdo Nalka Nabadda oo aynu ka daafuray degmada Ceel Afweyn. Mashruucaas waxaa iska kaashaday oo maalgeliyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Norway. Mashruucaas waxa weeye solar lagu xidhayo magaalada Ceel Afweyn, maadaama dhibaato badan oo colaado badan ragaadiyeen, madow badan ay ragaadiyeen. Waxaanu samaynaynaa mashruuc la yidhahdo mashruuca nabadda oo ah nal ama in laydh lagu xidho magaalada dhammaanteed. Macnaha dhibaato nalku waxa weeyaan waa iftiin. Iftiinkaas waxaa looga jeedaa macnaha madow baa laga soo gudbay. Madowga laga soo gudbay inaynu iftiin ku bedelo, wanaag ku bedelo doonaynaa. Ceel Afweyn, anigu reer Ceel Afweyn baan, Yaasiin Xasan baan wada garanayaa. Dhibaatada ceelka ka dhacday iga badan ma jiro. Maantana waxaan doonayaa wanaaggeeda iyo nabadeeda iyo quruxdeeda doonaya inay bilaabato. Ilaahay idankii, Ilaahayna waa la kaashanaa. Mashruucan waxaa laga dahfuray oo dowladdu soo jeestay iminka inay wax ka qabato gobollada bariga. Waxay ugu tala gasho mashruucan ka fulinaysaa gobollada bariga sida Sool iyo Sanaag. Guud ahaan solarta lagu xidhayo gobollada bariga ama 264 solar system weeyaan. Inta waxaa loogu talagalay toddoba gobol. Waxa weeye Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Jiidali oo iminka baabuurta saaran, saddexdaa baabuur ka kooban. Waxayna iga sii horeeyo shalay tegay Dhahar bayana ay tahay. Waxaa lagu soo qaybiyey Buuhoodle, Boocame iyo Xudun. Toddobada goobood weeye. Toddobada goobood waxaa lagu talagalay oo dowladda ujeeddada kood ka leedahay inay horumariso gobollada bariga, maadaama dhibaato badan iyo howlo badan ka dhac. Sidoo kale waxaan uga baxayaa intaa maadaama ka wakiilnahay qolada mashruuca fulisay bixinaysa, aad bay ugu mahad celin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo hawsha tan hore u ballan qaaday inay cawad celin u samayso degmada Ceelafweyn dhibaatooyinkii nabadgelyo darradu ay gaadhsiisay, oo dibudhis iyo kabid loo sameeyo oo loogu soo horreysiiyey horta iftiinkii, taasoo oo ah calaamad u ah mugdigu waa colaad, nabaduna waa nuur iyo iftiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kale ugu mahad celinaynaa iyana dowladda Norway oo ka qayb qaadatay maalgelintaas bixinaysa. Hadalka.
Waxaa laynoo wadaa nalkii nabadda. Nabad baynu degmada ka xidhnay, dabadaynu ka wadnaa. Mashaariicaha lagu horumarinayo ayay ka mid tahay nalkan maanta inoo yimi. Mugdigii baa laynaga saarayaa, yukhrijuhum min adulumaat ila annuur. Mugdigii baa laynaga saarayaa, laydh iyo nuurna waa laynoo saarayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu inoo aqbalo oo kuwii mugdigaa aan dib ugu noqon aynu noqonno.
Waxtarkan dowladda Somaliland iyo Norway iska kaashadeen iyo qoladan mashruuca waddana, xukuumaddana waxaanu leenahay in badan baa Maxamed Kaahin wuxuu yidhi qadka cas baa idin saaran haddaad joogteen oo ammaanta nalkii nabadda noo magaalada nalooga taagayo, inta nagu sii hadhayna naga qaada oo meesha waa cagaarka.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii wasiirada ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag oo sheegay muhiimadda mashruucani leeyahay.
Waxa weeye runtii sidaa la sheegay, colaaddu waa madow, nabadduna waa iftiin. Waxaa loogu talagalay, dowladdu ugu tala gashay iyo ciddii kale naga kaalmaysayba in muxuu ahaay la ifiyo magaalooyinka colaaddu ka dhacday, magaalooyinka dib u dhacay ilaa Dhahar ilaa Buuhoodleh iyo inta u dhaxaysa, si muxuu ahaaye daalibku aanu madowga idinku soo dhuuman oo iska aragtaan oo intaanu dhib geysan faraha lagu fiiqo carruur.
Mashruucan waxaa iska kaashaday dowladda Somaliland iyo dowladda Norway. Dowladda Norway aad iyo aad baan ugu mahad. Bini aadmigu waxa qura eedda uu ku tamariyaa ee uu hawshiisu ay ku socotaa waa nabadda. Meeshii nabadi jirto ayaa horumarna jira, meeshaan nabadi jirinna horumar ma jiro. Hal shayna waa inaan aqoonsannaa, hal shay waa in aan aqoonsannaa.
Rabaa inaan aqoonsanno inuu yahay mar haddii aanu horumar jirin oo nabadi jirin, inaan bini'aadmigaa noloshiisu qiimo badan oo ay ku fadhida aanu jirin. Marka waxaynu u baahan nahay, nabaddu waa furihii horumarka, waana furihii nolosha. Marka waxaa loo baahan yahay deegaankan si fiican bay nabaddu uga taaba gashay Ceel Afweyn. Guddiga nabadgelyada ee deegaankan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay qeyb weyn iyo laxaad ka qaateen.
Waa Maxamed Suuta, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.